Warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa shirka G20 ee ka socda dalka Koonfur Afrika ka soo jeediyey Itoobiya u hoggaansan falsafadda loo yaqaano Medemer in isbeddel ay keenayso, horumarna ay muujinayso. Orodka weyn ee Itoobiya ayaa la qabtay. Waad salaamantihiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan un ka soo gaadhayo warkan qaybta luuqadda af Soomaaliga ee EBC ETV Etoobiya, Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa shirka wadamada G20 la dhaho ee ka socda dalkaasi Koonfur Afrika ka soo jeediyey in Itoobiya oo u hoggaansan falsafadda loo yaqaano Medemer ama isku darka ay saaran tahay dhaqdhaqaaq iyo isbedelo, natiijooyin ballaaranna ay soo hoynayso. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaloo qaab barbar socda shirkaasi G20 ee ka socda dalka Koonfur Afrika uu wadahadal la yeeshay qaab barbar socda shirkaasi madaxda wadamada kala duwan iyo weliba xogayaha guud ee ururka Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo guddoomiyaha Baanka Adduunka. Kulankaasi uu ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed la yeeshay Antonio Guterres waxay ka wada hadleen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka socda dalkan Itoobiya. Wuxuu kulankaasi dhacay qaab barbar socda shirkaasi G20 ee ka socda dalkaasi Koonfur Afrika, waxayna ka wada hadleen mowduucyo kala duwan. Waxaa kale oo qaab shirkaasi ka socda dalka Koonfur Afrika ee G20 uu ra-iisul wasaaruhu kulan la yeeshay guddoomiyaha Baanka Adduunka. Waxaa daba ra-iisul wasaaruhu kulankaasi la yeeshay guddoomiyaha Baanka Adduunka, wuxuuna sheegay oo boggiisa xidhiidhka bulshada uu ku soo jeediyey in ay wanaagsan tahay in lala kulmo, wadahadal lala yeesho guddoomiyaha Baanka Adduunka Ajay Banga oo ah saaxiib weyn oo Itoobiya leedahay. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu fariintiisaasi uu ku soo saaray boggiisa xidhiidhka bulshada in qaababka iyo taageerooyinka kala duwan ee Itoobiya u baahan tahay ee Baanka Adduunka. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in Baanka Adduunka uu taageero xoogan ka siiyo dadaalka Itoobiya ugu jirto la dagaalanka isbeddelka cimilada, raadka cagaaran ee dadaalkiisa ay ku jirto. Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaloo kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka United Kingdom ama dalkaas Ingiriiska Keir Starmer, waxayna ka wada hadleen xidhiidhka soo jireenka ee muddada dheer socday ee labada waddan ka dhexeeya Itoobiya iyo Great Britain, qaabkii loo sii xoojin lahaa, horeyna loogu sii wadi lahaa.
Ra-iisul wasaaruhu waxaa kaloo shirkaasi qaab barbar socda uu kulan la yeeshay chancellarka dalkaasi Jarmalka Friedrich Merz, waxayna ka wada hadleen xidhiidhka ka dhexeeya labada wadan Etoobiya iyo Jarmalka iyo sidii xidhiidhka wanaagsan ee labada dhinac ka dhexeeya loo sii xoojin lahaa, horeyna loogu sii wadi lahaa. Waxaa la qabtay orodka weyn ee Etoobiya ee sanadlaha mar walba lagu qabto magaalada Addis Ababa. Haddaba orodka sanadlaha ee Etoobiya ee sanadkan waxaa ka qayb galay orodyahano kala duwan oo dibadda ka socda oo sumcad weyn dhinaca tartanka ciyaaraha sboortiga ku leh iyo orodyahanada dalka gudihiisa. Haddaba waxaanu idiin soo bandhigaynaa muuqaalka iyo videoga muujinaya orodkaasi qaabku u dhacay. Ila daawada. Waxaa kaluu shirka G20 ee ka socda dalkaasi Koonfur Afrika qaab shirkaasi barbar socda oo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu la kulmay oo wadahadalna la yeeshay madaxweynaha ku-xigeenka dalkaasi Indonesia, waxayna ka wada hadleen labada dhinac xidhiidhka dhinaca ganacsiga iyo iskaashiga dhinaca beeraha ee labada dhinac ay yeelan karaan, korna loogu sii qaadi karo xidhiidhka labada waddan ka dhexeeya Etoobiya iyo Indonesia. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed wuxuu bartiisa xidhiidhka bulshada uu ku soo saaray in madaxda kala duwan ee qaab barbar socda shirkaasi G20 uu la yeeshay dalka Koonfur Afrikana kula hadlay madaxweynaha dalkaasi Finland Alexander, waxayna labada dhinac ka wada hadleen xidhiidhka labageesoodka ee labada waddan ka dhexeeya iyo sidii xidhiidhkaasi kor loogu sii qaadi lahaa.
Waxaa la go'aamiyey in shirka isbeddelka cimilada ee xiga lagu qabto sanadka 2027-ka dalkan Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Haddaba waxaa jirta in wadamada kala duwan ee qaaradda Afrika oo iyadoo fursad loo siiyey in Afrika shirka xiga ee COP isbeddelka cimilada ee 32 ay diyaarisay in shirkii si buuxa u ansixiyey in shirkaasi martigelintiisa ay yeelato, kaasoo la qaban doono sanadka 2027-ka. Haddaba ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya ayaa walaalaha qaaradda Afrika uga mahad celiyey sida weyn ay ugu taageereen in shirka xiga ee isbeddelka cimilada Etoobiya ay martigeliso oo shirkaasna lagu qabto qaaradda Afrika. Washington, dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay in qorshaha uu Maraykanka dejiyey ee qabo in lagu joojin karo dagaalka dhex maraya wadamada Ruushka iyo Ukraine inay dhici karto in labada dhinac, Ruushka iyo Maraykanka, ay wadahadal ka yeeshaan. Waxaa jirta oo dhowaan la sheegay in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu diyaariyey qorshe labada dhinac isku keeni kara oo labada dhinacba lagula hadli karo, saasna loogu joojin karo dagaalka muddada dheer socda ee u dhexeeya Ruushka iyo dalkaasi Ukraine. Warkii intaasu ku dhan yahay. Mar kale iyo warka madaxdiisii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa shirka ka socda dalkaasi Koonfur Afrika ee G20 qaab shirkaasi barbar socda kulamo la yeeshay madaxda kala duwan ee wadamada adduunka, wadahadalna kala yeeshay xiriirka ay Etoobiya la leeyihiin. Orodka weyn ee loo yaqaano orodkii Etoobiya ee sanadkan ayaa qabsoomay. Warkii iyo warka madaxdiisa mar labaa idin soo jeednay waa naga intaasi. La socoshadiinna waad ku mahadsantihiin. Sidaas iyo waqti wanaagsan.